Waxaa meel xun maraya dagaalka ka dhex aloosan labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Baaqiyo kala duwan ayaa loo jeediyey dadka halkaasi ku dagaalamaya, iyadoona khasaare badan uu dhaliyey. Xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Xalfooley iyo Ceeldheere Buraale ayaan rabaa inaan xogtooda muuqaalkan inta uu socdo kugula wadaago. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan magaalada Muqdisho, war ka imaanaya, kaas oo ah in xildhibaan Xasan Yare ninka lagu magacaabo, bulshaduna Xasan Firimbi ay u taqaano, xayiraad looga soo rogay in uusan ka bixi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, warqadna laga dhigay. Dhammaanba xogtaasi ayaa rabaa inaan muuqaalka inta uu socdo kugula wadaago. Sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada Facebooka kugu helinaya si muuqaalkani meel dheer u gaaro, beejkana soo follow garay. Waayahay, aan ku bilaabay, soo dhowaada. Dagaalka ka socda Xalfooley iyo Ceeldheere Buraale una dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kasoo jeeda ayaa meel adag maraya. Xogtii ugu dambeysay ayaa rabaa inaan kugula wadaago halkan, iyadoona intii dagaalkaas uu dhacayay khasaare badan uu dhaliyey. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo, warqad ayaa laga dhigay Xasan Yare ninka lagu magacaabo, xildhibaan Xasan Yare, bulshaduna Xasan Firimbi ay u taqaano. Idankood ogsoon maalmihii lasoo dhaafay muuqaaladiisa sida weyn saameynta u yeeshay, bulshaduna ay ka fal celiyeen, ee ahaa in uu baarlamaanka dhexdiisa ku fiiray askari ka mida askarta booliiska ah ee shaqada ka qabta gudaha baarlamaanka. Wararka aynu helnay waxa ay sheegayaan in garoonka Aadan Cadde warqad laga dhigay, taas oo safar uusan kaga bixi karin magaalada Muqdisho amaba garoonka uusan ka duuli karin. Dhammaanba waxyaabaha ku soo kordha arrintaasi muuqaalada xiga ayaan kugula wadaagi doonaa. Markana aan aadno Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halka xadka ay ka leeyihiin, waxaa ku dagaalamayay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, amaba beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Dagaalkaasi waxa uu noqday run ahaantii mid si weyn looga xumaado, maadaama labada dhinac oo halkaasi ku dagaalamaya ay ahaayeen dadkii dhanka dagaalka kooxda argixisadaha Al-Shabaab iska garabsanayay. Baaqiyo kala duwan ayaa loo soo jeediyey. Sidoo kale waxaa lagu baaqay dadka dagaalka hurinaya in gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana sharciga la waafajiyo, maadaama warbaahinta ay dhowr qofood oo dagaalka ku baaqaysa amaba labada dhinac isku hurinaysa ay kasoo muuqdeen. Waan u ducaynaynaa in Alla kala qaboojiyo. Baaqiyo ayaana sidoo kale jirtay in dagaalkaasi lagu baxo lana kala dhex galo labada dhinac, lana soo gudbiyo tabashooyinka ay qabaan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalka halkaasi ka dhacayay khasaare ayuu dhaliyey, kaas ayuu marba marka ka dambeysa isi soo taraya. Sidoo kale waxaa jirta labada dhinac ishub urursi in ay samaynayaan. Guud ahaanba waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarto. Muuqaalkan sii sheergaray, la wadaag saaxiibada Facebooka kugu helinaya, pagekana soo follow garay oo ka mid noqo dadka ku xiran si wararkeena ay kuu soo gaaraan.